5 sannadood ayuu xidhiidh jacayl ula lahaa. Aad ayay u aamintay, gabadhnimadeedii ayuu seejiyey. Arooskiisii ayay baraha bulshada ku aragtay. Markuu xalay suu doono uu ka yeelay, naxdin iyo cadho darteed waxay cabtay sunta loo yaqaano dhibta ee adhiga lagu dhibeeyo. Balse maxaa dhacay markay cabtay dhibtaasi? Qodobkaasi ayaan barnaamijkeena maanta aynu ku daahqaadaynaa. Ha yeeshee daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Wiilkaana cun samin hankaaga ilaashugu weeha maaha, imaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag nolosha maaha. Wiilkaana cun.
Habeen habeenada ka mid a ayaan si kadiisa ugu raacay meel xaafadayada aad ugu dhow, bay tidhi gabadhani, oo laba wiil oo xurguf yari dhex martay loogu garnaqayay. Waxaan halkaa isku baranay, bay tidhi, wiil goobtaasi ku sugnaa oo ka mid ah wiilasha garta ku jiray. Barasho iyo magacyada aan iswadaarsanno kadib, socod yar ayaan u soo galnay dhanka xaafadayada. Meel jardiin ah ama kubad u dhow gurigayaga ayaan wada fadhiisannay si aan wakhti yar u wada qaadanno. Laakiinse waxay sheekadayadii noqotay mid dheeraatay wakhti aad u dheer oo muddo 4 saacadood ayay qaadatay. Waxaanu wada sheekaysanay sidii dad hore isu yaqaanay, kaliya laaboo kale camal. Gabadhii aan la soocday oo iyadana wiilal kale la haasaawaysa ayaa siday ii sheegtay waxa ay sugaysay muddo aad u dheer. Waa igu daashay, wayna xaynaga codsatay inaan raaco. Anigoo sheekada wiilkaas ay igu socoto ayaa waxaan idhi, lambarrada ayaan kala qoranaynaa. Lambarrada ayaanuna kala qorannay. Markaannu kala qaadanay, xaafadaydii ayaan tegay, bay tidhi gabadhani, anigoo la dhacsan wiilka. Durba niyaddayda aad u jeclaatay, aad ayaana uga helay, waa i soo jiitay. Habeenkii oo dhan ayaan sugayay koolkiisa ama inuu soo waco. Marba teleefonka ayaa qaadaa oo waan eegaa. Waxa uu ii soo wacay wakhti la gaadhay 3dii habeennimo. Waxaana markiiba telefoonka la booday. Habeenkaas ku soo dhammaaday farxad iyo isdhexgal aad u sarreeya. Wakiilkii in muddaa, balse wiilkii in muddaa sidii aan u wada soconnay oo aan jacayl saa'id oo xaddaaf aan u qaaday, maba mar ka sii dambaysa ayaa waxaa dhacday inaan wiilkii isku dhacno oo khilaafuna soo kala dhex galo. Muddo 3 maalmooda maanaan wada hadal. Dagaal yar ee na dhex maray kadib, waxaan si kadis ah Facebooka ugu arkay wiilkii oo loo hambalyaynayo oo guursaday. Facebooka ayaan ku arkay abbaara 7dii fidmo. Waa jacaylkaygii, waa ninkii anaadka u jeclaa, waa ninkaan 4ta saacadood aan sirdiinka la fadhiisan jiray habeen walba. Ayaan waxaan ku arkay arooskiisa hambalyadoo lasoo dhigay Facebooka. Habeenkaa markaan ku arkay arooskiisii oo Facebooka lagu shaaciyey, waagi ayaa igu bariyey. Sidaan u ooyayey waxay igu noqotay arrin aan rumaysan waayey. Waa naxay, mar waan ooyaa, mar waan naxaa, mar waan cadhoodaa. Waaga markii uu baryey ayaan waxaan soo qaatay, bay tidhi, sunta loo yaqaano dhibta oo ah mid halis badan. Suntaasi oo ah sun adhiga lagu dhibeeyo. Waxaa adhiga lagaga dhibeeyaa shilinta iyo baalaha korka ka mara. Waa sun halisa. Waan cabbay, bay tidhi, suntii, anigoo isdhahayaa adduunkan oo dhan ka haajir oo guud ahaanba ka faaruq adduunkan. Waxaa si kedis ah qolka aan suntan ku cabbay ku soo gashay walaashay oo iga joogtay markaa. Waa qolkii gurigayaga. Waa walaashayga yar ayaa qolkii aan sunta ku cabbay soo gashay. Iyadana way qaylisay oo dariska ayay u qaylisay. Qayladhaan kadib dadkii ayaa dhakhtarka layla cararay. Markay ii yimaadeen, waxaa la gaadhay xilligii cisbitaalka lay dhigi lahaa. Sariirta ayaa lay dhigay. Dhakhtarradii waa ay yaabeen waxaa helay. Waa miyir doorsoomay, miyirkaygu ma uusan joogin, koome ayaan ku jiray, bay tidhi. Markii aan suntii aan cabbay, wiilkii ayaa maqlay inaan sun cabbay. Kadibna dhakhtarkii ayuu igu yimi isagoo aad u naxsan. Waxaana uu ii sheegay inaan waxba ka jirin arrinka Facebooka lasoo dhigay ee meherkiisa.
Waxba kama jiraan buu yidhi, waa been, waa borobagando, ma aanan guursan. Ayna ahayd inay isaga wax weydiiso, sidee ayaad dhib cabtaa adigoo aan waxba i weydiin inaan guursado iyo in kale? Aad ayuu i canaantay bay tidhi. Wuxuu igu yidhi, waxani waa been, miyaad i weydiisid aniga intaan dhibtan cabbin oo aan falka naftaada dhibaataynaya aanad ku kicin? Maxaad ii weydiin weyday? Maxaad iila soo hadli weyday? Markaa dhakhtarka layga soo saaray ayuu habeennimadii soo wacay, isagoo hadalka ii soo gaabiyey. Waan soo wada hadlaynaa ee iska naso. Dabeedna hadalkii waa uu igu gooyey. Anigana qaabdhismeedka jidhkayga oo dhan aad ayuu u daciifay. Waxaa noqday qof bukaan socda, waayo waxaan cabbay dhib. Dhibtii ayaa gaadhay jidhkayga oo dhan, balse dhakhaatiirtu aad ayay ila tacaaleen, way ii dadaaleen. Muddo 3 maalmood aan dhakhtarka ku jiray, dawooyin iyo falambooyin ayaa laygu xidhxidhay. Gabadha hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri, gabadhaan saaxiibo nahay ayaa xaafadda igu soo booqatay, waxayna aragtay sidaan u baaba'ay, waxayna igu canaanatay, maxaa naftaada qof aan dan iyo raadtoonna aan kaa lahayn aad ugu dhibaataynaysaa? Markaas ayaan dhahay, waan jeclahay, waa naftaydii, waa noloshaydii, indhahaan isaga ahayn melihi, sidee yeelaa? Waxay dhahday, aniga ku wacaya, aniga ku wacaya, la hadal. Markii ay ii wacday oo aan ku ii wac saaxiibey, waa jacaylkaygii, waa noloshaydii, ay ii wacday telefoonkiisii, hadalkiisii aan maqlayba waaba iska jeclaystay inaan la kulmo habeennimadii. Habeennimadii ayuu xaafadda agteeda iigu yimi. Markuu saa ii arkayba, halkii uu niyadda ii dhisi lahaa ayuu intii uu qoslay igu jawaabay oo waa dhammaatay, maxaa sidaa kuu galay iyo hadallo yasmaa, waad xumaatay, waad isbeddeshay, maxaa ku helay? Erayo noocaasoo yasmaa ayuu igu yidhaahdaabay tidhi. Aniga qof wax jecel ayaan ahay, hadalkaasba iima muuqan. Sidii ayaan ku kala tagnay. Habeenkii markii aanu kala tagnay, halkii ayuu ka sii waday inuu telefoonka qaab maaseji ahaana uu iigu hadlo. Annamaba aanan eegayn oo waayo si xun ayuu ilaa hadlay. Caafimaadkaygii iyo jidhkaygii iyo bodhigaygii ayuu wax ka sheegay. Waa uu iyasay. Kasaa i yasayaa waa kii aan jeclaa, waa kii aan isaga dartii aan dhibta u cabbay, waa kii isaga dartii aan dhakhtarka u galay. Xaafadayda aan ku noolaabay tidhi gabadhani waan ka tegey, waxaan u wareegay gabadh aan habra wadaagnahay, waana is ilowsiiyey, waana soo yaro noolaaday oo jidhkaygii iyo quruxdaydii ayaa soo noqotay. Maalin maalmaha ka mid a wiilay saaxiiba yihiin ayaa arkay, isagii ayuu ii sheegay oo waxa uu dhahay, war gabadhii ku jeclayd oo aan laga jeesan karin oo quruxlay noqotay ayaan arkay. Dabeedna waa uu ii soo wacay, xaggee joogtaa ayuu igu dhahay. Xaafaddaas ayaan joogaa ayaan ku yidhi aniguna. Waa kuu imanaya ayuu igu dhahay. Waa ka aqbalay, waana uu yimi. Markuu arkay sidaan u ekahay ayuu habeennimadii ii sheegay inuu markan markii ugu dambaysay ay tahay uunay guursanayo. Sidii ayaan ku kala tagnay. Markii aan in muddo ah wada hadlaynay ayaa waxaa wada aadnay casho. Moobilkiisa ayaa si kedis ah u galay galeriga ama qaybta sawirrada. Wax sawir ah oo aniga ah waa ku arki waayey. Ninkii dhammaa ee nafta aan u geyn gaadhay waxaan uga buuxaa naago kale. Xoogaa waa isku buuqnay, sidii ayaan habeenkii ku soo kala tagnay. Markii aan xaafadda tegey ayuu ii soo wacay si uu igu raalligeliyo, waana ka qaatay maadaama aan ahay qof aad u wax jecel. Wuxuu markaas ii soo waco uu ii sheego inuu mehersanayo, haddana waxba kama soo naasacadda, waa beenawaas. Wakhtiga ayuu iga lumiyaa maalin walba, sannad walba, bil walba iyo xilli walba. Ballamihiisa ayaan ka daalay tirada badan. Maalin dambe ayaan hooyaday la tashaday oo waxaan dhahay, hooyo, arrinkaas ayaa haystaa. Waxa igu dhahay, hooyo, qofka adiga oo aan xaaskiisa noqon sidaas kuu silciyey, hadhowna sidee ayuu kuu gelayaa? Ninka isaga fogow, iskaga tag.
Agtiisa ha marin, waayo wax dana uu kaa leeyahay ma lahan. Waa hooyo kur waayeel, waa wada indho. Hadalkaas ayaa i galay, bay tidhi. Sidii iyadoo ay tahay ayuunbaan maalin Facebookiisa furaha i siiyey si uu ii qanciyo. Waan furay, mise gabadh ka mid a dadkii uu la hadlayey ayaan arkay qoraallada ay isu soo qoreen oo sheekadoodu tahay mid dhiindhiin iyo dhaqdhaq iyo beenbeen iyo hodhodhodh ah. Waan wacay, waxaan dhahay, "Maxay ahayd qoftan?" Waa isxanaajiyey, teleefoonkana waa igu damiyey. Maalinkii dambe ayuu soo wacay isagoo hadallo canaan ah iyo qadafa igu bilaabay oo dhahaya, "Waad kibirtay, wanaagga ayaa kaaga daray, waan aroosayaa ee sidaas ula soco." Anigan si farxad ku dheehan tahay ayaan waxaan ku dhahay, "Mar dambe hay soo wicin, Ilaahay mar dambe iguma kaa soo celiyo." Sidii ayaanu ku kala tagnay, waayo waxay dhiirigeliyey, bay tiri gabadhani, hadalladii hooyaday, waayo hooyaday waa kurwaayeel, kurwaayeella waa wadayndho ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxay hooyaday igu tidhi, "Nin isagoo aan ku qabin ku daryeeli waaye oo og inaad jeceshahay oo isaga dartii aad dhib u cabtay ee sidaa kuula dhaqmaya, berri ka maalin markuu ku guursado uu meel kula dego, sidee ayuu kula dhaqmi doonaa?" Taladaasi ayaa ay gashay, bay tidhi. Sidii ayaanu ku kala tagnay. Waanigaa Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.